Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood wasaaraddu ka hirgelisay deegaanka Magaalo Muumin oo hoos timaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeexa. Munaasabada kooban oo loo qabtay xafladda xadhigga jarka dhaambiyoodka waxaa goobajoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee wasaaradda, maamulka degmada Faraweyne, dadka deegaanka mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay injineerada hirgelinaya dhaamka iyo welibana shirkadda gacanta ku haysa, guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiyaha Magaala Muumin, waxaanay ka warbixiyeen dhaamkan iyo sidii ay bulshada deegaankaasi ugu baahnaayeen, waxaanay u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan dhaamkaasi islamarkaasina ay ilaaliyaan.
Marka hore dhaamkan waxaanu bilownay 15-kii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaanu socday muddo 40 cisho ah. Waxaanu baahi tirayaa oo waxa weeye oo biyaha uu qaadayaa weeye 4800 oo mitir cubic ama 24,000 oo barrels ah ama bermiilba. Waxa uu baahi tiri doonaa deegaanka deggan iyo tuuladaba. Wuxuu baahi tiri doonaa inay uu daboolo baahidii ka jirtay.
Waxaan halkan uga mahad celinaya ayagana deegaanka halkan degan ee ballaygaa loo sameeyey oo noola shaqeeyey si hagar la'aana, oo ah dad akhlaaq iyo asluub leh oo lex jeclo dalka iyo dadka iyo ciiddaba ka hayso, oo si fiican oo qurux badan noola shaqeeyey, ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa 100% iyagana inay yihiin dad wanaagsan, inay yihiin dad wax lagu taro, in dad wixii loo sameeyo ee dawlad u keento ama hay'ad u keento dhaqaalaysanaya oo isku duuban oo lexjeclo ka qaba ay yihiin ayaan halkan iyagana idinka sheegayaa, oo ay dad aad fiican.
Waxaa keliya tolayna farayaa uun ama fariinta halkan ka diri ay tahay, kolley waa la sheegay adeegyada inaga dhiman, waanan u dadaalanaa in adeegyadaasi ina soo wada gaadhaan, haddii tahay waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale in u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay un inaynu ilaashanno dhaamkaa lacagta la geliyey. Innaga waxaa lanaga doonaya ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaanba inaynu ilaashanno oo aynu ka ilaalinno dayacaadda.
Waxaannu halkaa uga soconaynay 6 kilomitir iyo wax ka badan biyaha ayaannu uga soconaynay. Wax weyn buu ka tari doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dhaamkan oo la dhagax dhigay bil ka hor ayaa halkan waxa weeyaan maanta gebagabadiisii iyo waxa weeyaan dhammaadkiisii aynu runtii joognaa. Waxaanan runtii Ilaahay ku mahadinaynaa in deegaankan oo baahi weyn oo biyood ay ka jirtay runtii maanta ay heli doonaan waxay baahidii kaga baxaan, islamarkaana haddii Ilaahay ka dhigo marka roobka u horreeya u do'o dayrta ay runtii ka heli doonaan biyo ay magaalada ku nasato iyo deegaankuba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay oo shirkaddii dhisaysay oo Injineer Cali iyo Mawliid iyo tiimka waxa weeyaan wasaaradduba ay ugu horreeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale ah agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland iyo agaasimaha waaxda biyaha oogada sare, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dhaamkani wuxuu wax badan ka tari doonaa runtii baahidii biyooda ee halkan ka jirtay. Baahidu halkan ka jirtaa runtii way badan tahayoo waxaynu ognahay iminka halkan wuxuu kaga hadlayay guddoomiyuhu in baahi caafimaad jirto, baahi biyoodna ay jirtay, laakiin baahidii biyood waynu ka jawaabnay, waxa dhimana waynu dhammaystiraynaa. Tu waxbarashaa iyaduna jirta, taa waxbarasho ee jirta runtii baahida waanu waxyaaba iminkaanu ka sheekaysanay bay ka mid ahayd, iyadana filowgeedii baanu ku jirnaa. Fariimo badan baa runtii halkan aanu ka qaadaynaa, kolba wax laga soo jawaababa mar kastoonu idiin nimaadna fariin baana sii fartaan. Fariintaana waxaan rajaynaynaa insha Allah fariimahaad maanta na farteen ee baahiya caafimaad iyo waxbarasho leh inaanu ka soo jawaabnaan rajaynaa insha Allah. Waxa weeyaan idinka dadka deegaanka waxaan idin odhanayaa uun waa inaad ilaashataan waxaa la idiin keenay. Waxa weeye dadaal baa lagu jiraa oo Somaliland ay ku jirtaa. Dadaalkii ku jirtaa waxa weeye dhabbaha horumarkii aynu ku soconayno cagta saarnay Maalinba waxbaa inoo soo qabsoomaya, maalinba waxbaa inoo qabsoomaya. Dalkeennu runtii wuu ballaaran yahay. Maalinba meel baa loo jawaabaya, maalinba waxbaa la qabanayaa. Riyada qaranku leeyahay, xukuumadduna leedahay, waxa weeyaan dadka reer Somaliland inay helaan biyo ku filan.
Bil ka hor ayaanu halkan ka dhagax dhignay. Wasaaradda biyaha oo uu ku hogaaminayo wasiirka guud, Wasiir Cali, iyo madaxda wasaaraddu, waxaa ka go'an Jamhuuriyadda Somaliland meel walba oy baahiyi ka jirto inaanu biyo geyno, gaar ahaan dhulka hawdka ee oomanaha u badan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu in badan ka caawin doono wakhtiyada biyo la'aanta ee soo noqnoqda. Dhaamkani wuxuu qaadayaa 40,000 oo foosto, 30,000 oo foosto wax ku dhow. Qalabka inta ka dhimanna waa loo dhammaystiri doonaa, dararkay xooluhu ka cabbayaan iyo taangiyada.